Labadii toddobaad ee u dambeeyey waxaa magaalada Hargeysa ka socday howlgal ay wadeen ciidamada nabadgelyada wadooyinka Somaliland, kaas oo ay ku beegsanayeen basaska qaada ardayda wax ka barata dugsiyada gaarka loo leeyahay ee magaalada Hargeysa. Howlgalladan oo ka dambeeya kadib markii dhowaan shil bas uu ku dhintay wiil yar oo ka soo rawacay dugsigii uu dhiganayay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo taliska ciidamada booliska ayaa soo saaray amaro culus, kuwaasoo lagu beegsanaya gaadiidkaasi qaada ardayda wax ka barata dugsiyadaasi gaarka loo leeyahay ee ku yaala magaalada Hargeysa. Duqa magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid oo daba socda amaradaasi ayaa isna soo saaray amar cusub oo la duldhigay darawallada gaadiidka qaada ardayda iyo dugsiyada gaarka loo leeyahay, waxaanuu yidhi:
Ahaantii badbaadada ciyaalkeenna iyo dhammaan guud ahaanba shacbigu waa arrin muhiim inoo ah. Qodobada ugu muhiimsan ee maanta halkan go'aankeesu uu yahay waxa weeye in aan basku wax tiradiisa ka badan aanu qaadi karin, dugsi ku khasbi karaana aanu jirin muxuu ahaa inuu qaado tiradaa tira ka badan. Hadduu basku 25 yahay, hadduu 15 yahay, hadduu yahay 29 yahay, in tiradaasoo go'aan la qaado. In sbiidhka ciyaalka iyo khaasatanba dee magaalada gudaheega sbiidhku waa 30, baskii lagu qabtaa wax ka badan ay ciidanka nabadgelyada waddooyinku hawshooda ka gudanayaan. Tira saa'idoo damboo la qaadi karaana ayna jirin laga bilaabo maalinta Isniinta. Waxaan filayaa in dhammaanba ay sidaa ku wada ogaan doonaan basaska, muxuu ahaa, iskuullada.
Darawallada qaada ardayda dugsiyada gaarka loo leeyahay ayaa ah kuwa aan mas-uuliyad badan iska saarin ardayda ay sidaan ah, waxaanay xawli dheereeya ku maraan jidadka magaalada Hargeysa, kuwaas oo qorshahooda ugu weyn uu yahay sidii ay laba shimbirood ugu wada dili lahaayeen hal dhagax. Najcadan Cunaaye, Saab TV, Hargeysa.